Coronavirus ama COVID-19. Waxaana sidoo kale aan eegi doonaa saameynta uu ku yeeshay guud ahaan dunida iyo sidoo kale Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Islaamka iyo sida gaar ah weliba Soomaalida ku nool qurbaha sida uu saameeyey, iyo sidoo kale talada dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka go'aanadii ka soo baxay iyo talooyinkii ka soo baxday oo dhakhaatiirta makaadirinta cilmiga caafimaadka dalkan Soomaaliya iyo sida bulshada Soomaaliyeed ee lagu dabaqi lahaa, xilli maanta gobolka Banaadir ay awaamiir ka soo saareen meelaha la isku yimaado oo ay ka mid tahay xarunta ama xeebta Liido iyo xeebta Jaziira, oo la sheegayba inaan dadka la isku imaan karin laga bilaabo maanta oo la mamnuucay, iyo sidoo kale maqaaxidaha iyo goobaha waaweyn ee dadka iskugu yimaadaan. Barnaamijka Rabbi Hadduu Qadar waxaa igala qayb galaya oo aan maanta waqtigiisa ugu mahadcelinayo inuu noo soo huray Professor Axmed Yuusuf Guleed, oo aad wada taqaanaan, isla markaana ah professor ka howlgala Muqdisho, kana mid ah aasaasyaasha Jaamacadda Banaadir, ahna sidoo kale baras sare oo ka tirsan Jaamacadda Banaadir ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu takhasuskiisu yahay oo ku takhasuba waxaan ka sheekeynayno, gaar ahaan waa cudurrada ama xanuunada ku dhaca saableyda ama waxa la yidhahdo neef mareenka, oo coronavirus marka la yidhahdo waa mid ka mid ah waa jirka qaybihiisa ama nugyadiisa ama baartiyadiisa meelaha ku dhaco waa qabta neef mareenka ama waxa la yidhahdo saableyda. Barnaamijka waxaan u xulinay Professor Guuleed inuu nagala qayb galo waqtigiisana oo inoo horay, waxaan kaga mahad celinaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybka Skype-ka igala qayb geli doona wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliya ee ku kala sugan wadamada Uganda iyo sidoo kale Denmark oo Yurub ah, waxaana ay kala yihiin Saare Maxamuud Cali Suzan oo hadda ku jirta iyo Fido oo dib nooga soo biiri doona oo isna jooga Kampala. Sahra, soo dhawow adiga iyo Professor Guleed.
Mahadsanid Cabdinaasir, waa ku mahadsantihiin telefishinka qaranka soo dhoweynta oo nagu soo dhoweeyey xaruntiisa telefishinka.
Sahra, may maqashaa?
Tahay, waan ku dhowahay.
Sahra, haye.
Waa ku maqlayaa si fiican. Ma ila socotaa? May maqlaysaa, Cabdinaasir?
Sahra, si fiican baa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa. Waxaan rajeynaya inaad si toosa noola socotid, dadka Soomaalida ku daawanaya xilligan, si toosana lagu daawanaya xilligan ama lagu arkayo. Waxaan rabaa inaan ku bilaawno dhankaaga intaan professor ku gudbin. Sahra, waxaa warbixin ama faahfaahin kooban ay naga siisaa dalka Denmark siduu u saameeyey xanuunka waa COVID-19 ama coronavirus si guud loo yiraahdo, iyo Soomaalida ku dhaqan halkaasi sida uu saameynta gaara ugu yeeshay. Waxaa naga siisaa warbixin guud ama overview.
Waa tahay. Marka ugu horeyso, mar labaad waan ku salaamaya, aad ayaan u mahadsantahay Cabdinaasir inaad barnaamijkan igu soo dhaweyso. Runtii waxaan kaloo salaamayaa una mahadcelinayaa profesorka iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo farsamo yaqaanada. Haddii aan u guda galo su-aasha ay weydiisa ee ah arrinta saameynta ay ku yeelatay coronavirus dalkan aan joogo ee Denmark, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan ognahay cudurkani in uu yahay cudur runtii si xawli ah ku fidaya. Maalmihii ugu dambeysayna ee wadamada adduunka, gaar ahaan waddankan Denmark aan ku noolnahay, runtii saameyn xoog leh ayuu dadka ku yeeshay. Dhaqdhaqaaqii guud ahaan wuu wada xayirmay oo wax isu socda ma jiraan. Dadku waxay ku wada jiraan guryahooda keliya, marka ay suuqa ama dukaanka ay wax kasoo adeeganayaan mooyaane, sida kale dhaqdhaqaaq ma jiro. Waxaad moodaa guud ahaan marka aad fiiriso magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryarba, waxaad moodaa in meel laga kala qaxay ama meel laga kala guuray ay tahay, oo sida dadku awal ay u buuxi jireen ama la isugu socon jiray ama laisu soo booqan jiray ay dhammaatay. Wararkii ugu dambeeyey aan hayno waxaa ka mid ah in geeridu ay tahay dadka u dhintay 77 qofood. Dadka xaaladda degdega ah ku jira, ma aragtay, loo xiray qalabka respirationka la dhaho ama qalabka neefsiinta ah, waxa ay lagu qiyaasay inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Waxaa la baaray, guud ahaan laga baaray dalkan Denmark in ay qabaan cudurka 21,000 oo qofood 640. Waxaa laga helay 2577 qofood. Marka aan guud ahaan eego, dhimashada waa 77 qofood, laakiin gaar ahaan marka Soomaalida la fiiriyo, dadku cudurro kala duwan ayay qabaan. Qofka marka cudurka uu ku dhacana, isbitaalka marka la dhigo, way adag tahay in lasoo booqdo, taas oo loo diidayo in cudurka uu sii fido. Marka inta hadda la xaqiijiyey oo Soomaalida la hubo oo la xaqiijiyey waxa ay yihiin laba qofood. Way jiraan dad kaloo u dhintay ilaa saddex qofood, laakiin lama xaqiijin karo. Qaar baa waxay qabeen cudurradan wadna xanuunka ah. Marka way adag tahay in la saadaaliyo ama in la xaqiijiyo tirada guud ahaan Soomaalida u dhimatay. Marka aan fiirino Guud ahaan laakiin 77 qofood waaye dalkan Denmark inta u dhimatay. Runtii isu socodka iyo dhaqdhaqaaqadii, iskuuladii, waxbarashadii, meelaha xanaanooyinka carruurta lagu hayo gebi ahaanba waa la wada xiray, halkaasi oo la diidayo in dadku ay si fudud u kala qaadaan cudurka.
Zana, dib ayaan kuu soo laaban doonaa adigoo oon qadka nooga bixi doonin rabaado qadaro. Waxaana dib sidoo kale nooga soo biiri doonaa Video Maxamuud Fido oo jooga Kampala, Uganda, oo isna ka tirsan wariyaasha ka howlgala halkaasi ee u howlgala warbaahinta dowladda Soomaaliya. Professor, soo dhawaaw. Dadka Soomaaliyeed faham fiican kama haystaan ama faham full ah kama haystaan waxa la yihahdo COVID-19 ama coronavirus. Horta waxa farqiga ugu dhexeeya muxuu yahay COVID-19 iyo coronavirus?
Bismillah, Cabdinaasir waa mahadsanta. Zahra iyadana waxa weeyaan waa mahadsantahay warbixintii koobneedana siisay. Waa su-aal fiican. Waxaa laga yaabaa dad badan inay fahamkooda uu yar yahay coronavirus ama COVID-19 markii laga hadlahayo waxa ay kala yihiin. Waxa weeyaan viruska coronavirus weeyaan, xanuunkana waxa weeyaan COVID D. Macnaha COVID D 19 waxa weeyaan waxaa lasoo gaabshay corona iyo virus iyo disease. Marka waxa weeyaan COVID ayaa la isku yiri 19 wuxuu soo bilowday sanadkii 2019kii, bishii ugu dambeysay December. Marka COVID-19 waxa uu ka taagan yahay waxa weeyaan waa cudurkii uu keenahay coronaviruska oo soo bilowday 2019kii. Coronaviruskana waxa weeyaan waa viruska cudurka sidii. Marka sidaa ay ka yihiin. Waana runtii su-aal aada u fiican, maxaa yeelay dad badan uma kala saarna waxay kala yihiin coronavirus iyo COVID 19.
Weliba waxaa meeshaas su-aashaas waxa kan waxaa kamid ahatay laftirkeeda saxaafadda ay kamid ahayd meelaha ku wararsaneed marka waa maadaama wacyigelin weyn ay ka qayb qaadan, wacyigelinta qaybta ugu weyn ka qaadan warbaahinta kuwa maxalliga iyo kuwa tan dowladdaba. Waxaad moodaa marka in dadkii fahamka uu ka liitay oo COVID iyo corona la isku qaldayay.
Sax weeyaan, Cabdinaasir, maxaa yeele qoraallo badan ama warar badan markaan dhegeysto ama sidaa sheegaysa warbaahinta ama mass mediaha in COVID iyo coronavirus waxay yihiin In la isku qaldayo la kala garanayo.
La isku qalday. Kan sheegayaan oo garanayn, kan loo sheegayaan
uusan garanayn. Laakiin waxa weeyaan COVID diida dambe waxay ka taagan tahay diseaseka ayay ka taagan tahay. Waa la soo gaabiyey coronavirus disease 19 kan waxa weeyaan 2019kii uu bilowday.
Waa sanadkii la helo waaye. Oo bilowday. Professor, mahadsan tahay. Xanuunkan ku dhaca saableyda ama hawo mareenka ama neef mareenka marka la yidhaahdo ee waa COVID-19. Xanuunkan, professor, marka laga hadlo xanuunada ku dhaca saableyda ama hawo mareenka, muxuu kaga duwan yahay kuwa kale ku dhaca?
Su-aal fiican. Runtii waxa weeyaan ayadan u baahan in muxuu ahaa loo bayaaniyo dadka muxuu ahaa ku howlan inay wax ka qoraan oo aan u lahayn aqoonta caafimaadka u lahayn iyo dadka dhegeysanahayaba. Coronavirus, cudurkan COVID 19ka, waxa uu ku dhaca waxa weeyaan waa neef mareenka weeyaan. Calaamadaha ugu horeysa oo la arkahayana waxa weeyaan calaamadaha lagu yaqaano cudurrada ku dhaco neef mareenka. Marka cudur kasta oo neef mareenka ku dhaco inta badan calaamadahan waa wadaagaan, sida muxuu ahaa diifka, muxuu ahaa biyaha ka soconahayo kale, qandhada, qufaca, marka dambe oo muxuu ahaa xanuunka pneumoniada iyo markuu gaarahayo oo qofkii dareemahay neefta inay ku dhegayso, iyo ARDS-ka oo muxuu ahaa ah stageka ugu dambeeyo qofka dhimashada gaarsiin kara. Marka intaasoo dhan waxay la siman yahay cudurka kan coronaviruska ama kala mid yahay ama isku dhow yihiin inta xanuunada ku dhaco saableyda, ilaa la xaqiijiyo, la test gareeyo oo qofka la yiraahdo testing inta la marsiiyo, PCR-ka inta la marsiiyo, la yiraahdo waxa qofka waa coronavirus, inta kale ma la kala garan karo. Sidaas darteed waxa qofka loo baarayo loo xaqiijin karo, maadaama cudurkii calaamadihii uu la soo baxahay ay la mid yihiin calaamo badan oo cudurro badan calaamadahoodii, waxa hore lagama oran karo, lagama dhigi karo cudurkii waxa weeyaan waa coronavirus. Laakiin waa la tuhmahayaa sidoo ku imaanayo, waqtiga oo imaanahayo iyo xaaladaha qofka uu ku jira iyo safar miyuu ka yimid, ma la kulmay meeshii, waa la tuhmi karaa. Laakiin still waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo PCR-ka la marsiiyo oo la confirm gareeyo inuu yahay. Si kaleeto oo hore inta laga arko bukaankii la dhihi karo COVID-19 ayuu qabaa waa adag tahay.
Waya professor, waxaa la yidhahda incubation periodka ama xilli huriska xanuunka, maadaama la yidhi waa 2 week ama 14 days, marka maadaama la yidhi labadaas usbuuc, maadaama qofkii horeba oo laga dareemayay inuu xanuunkaas qabo, dadka oo la nool yahana oo sidiis ula joogi karaan, calaamado iyo symptoms ama waxbay kasoo muuqanaynin, qofkaas mas leedahay mid kamid ah xanuunada waxa degdega keena inuu aada u fida waxay tahay incubation xilli huriskiisa oo ahaa waqti dheer, calaamado waaweynna qofka kasoo muuqanayna, qofkan dhulyaal u naqanayn?
Sax weeyaan, maxaa yeelay qofkii haddii inta laga confirm garaynahayo oo laga xaqiijinahayo, hadduusan calaamado soo bixin, qofkiina uu qabo, dadkiina uu ku dhex nool yahay, Macnaha waa fidinahaya.
nool yahay.
Waxa la diidahay waxa weeyaan isu tagga, in meelaha la iskugu yimaado, in la isu dhowaado. Waxyaalaha loo diidayo dhanba waxa weeyaan qofka asagoo cudurkii sida ah oo muxuu aha viruskii ku jira ayaa laga yaabaa inuusan calaamad lahayn. Haddii uu qufaaco, hindhisana, inuu dadkii kale uu gaarsiin karo. Marka waxa weyaan waa sax sidaa sheegayso, maadaama aan hore laga oran karin qofkii waa qabaa, taxadir in la sameeyo, in dadkoo dhan la yidhaahdo hala kala fogaado inta qofka confirm laga sameynhayo, dadka laga dhex saarahayo oo quarantine la keenahayo, in la kala fogaado, in muxuu ahaa taxadirada sida looga hortagahay qaadsiintiisa iyo fidintiisa, oo laga yaabo inay su-aalaha dambe inay ku jiraan aan sheegi doono, in tallaabooyinkaas la raaco.
Waya professor, marka laga hadlo xanuunkan, waxaa jira xanuuno kale oo faafa ama cudurrada faafa kamid ama communicable disease pagekaas ku jira oo kan sida u fidayo aan u fidi karin ama saameyn gaara ku yeelanayno. Kan adduunyada dhan wuxuu ka dhigay mataqaanaa hal gobol ama hal degmo ayuu dunida dhan ka dhigay. Qofka waxaa arkaysaa hal wadan ayaa laga 100 wadan ama 10 wadan, 15 wadan, 20 wadan hamar laga soo sheegaya, leeyahay xaw gaare, xaw gaare, xaw gaare, xaw gaare. Waxa dhaqsiyaha u keeni kara maxay tahay oo xanuunkan sad ugu fidi karo, iyadoo jiraan xanuuno kale oo communicable disease la yihahdo, cudurrada faafa ay jiraan oo saasna aan ahayn?
Cudurka waxa weyaan, because viruska waxa weeyaan waa virus cusub, virulencegiisa cusub yahay, highly contagious ah. Haddii qofkii wadiiqadii lagu kala qaadahay uu muxuu ahaa uu soo galana, uu hore ka qaadi karo. Marka cudurrada fidoo dhan oo la kala qaadoo dhan waxa weeyaan midba siyaa lagu kala qaadaa, laakiin kan hadda sida lagu kala qaado waxa weeyaan WHO ama muxuu ahay hay'adda caalamiga adduunka, hay'adda caafimaadka adduunka, berigi hore waxaa la oran jiray waxaa lagu kala qaadaa dabeesha lagu kala qaadaa, oo qofka haddii uu qufaco in viruskii uu hawada uu ku jirahayo, haddii qof kale uu soo galo hawadaas inuu qaadahayo. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in sida lagu kala qaaday aysan ahayn muxuu ahaa airborneka aysan ahayn, laakiin inay tahay droplets, macnaha wax ka soo baxahayo candhuufta ama hindhisada. Qofka markuu hindhiso ama qufaco, candhuufta iyo soo baxaysa ama hindhisaha soo baxayso inuu la socdo viruskii. Marka hadduu ku gaaro ama meeshuu gaaro inuu infected noqonayso. Waxaa loo leeyahay mitir ugu yaraan ilaa 2 mitir dadka isu jirsado, macnaha qofka markuu qufaco ama hindhiso, macnaha distance uusan gaari karin. Sababtana waxay tahay moleculeska oo ka samaysan yahay ayaa weyn, hawada ma ku jiri karo. Waxa waa inuu dhacaa muxuu ahaa oo meel surface ku dhacaa, ama dhul ku dhaca, ama miis ku dhacaa, ama sariir ku dhacaa, meeshii la joogo inuu ku dhaco. Marka sababaha la leeyahay yaan meelna la taaban, maxaa yeelay haddii qofkii uu qufaco, wuxuu infect garaynhayaa, imaanahayaa muxuu ahaa viruskii miiskii ama sariirtii ama albaabkii. Marka haddii qofkii uu taabto oo sankiisa meesha intoo soo taabto oo sankiisa oo la galo muxuu aha farihii, waxa weeyaan waa sida lagu qaadi karo. Marka waxa sahlahayo in dhaqso u fido waxa weeyaan sida lagu qaadahayo oo aan ahayn hal wadiiqo oo wadiiqo badan ah, sababna u tahay viruskii uu muxuu aha soo baxayo, meel kastana degi karo.
Professor Gulida kusoo laaban doonaa. Markan waxaan aadi doonaa Denmark, Sara Susana. Sara, haddaad maqlayso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaad nala socotid, Soomaaliya saad ogtahay waxaa ka socda wacyigelin aad ogtahay xooggeeda oo warbaahintii oo dhan jadwalada la bedelay, si gaara warbaahinta dowladda aad ogtahay in jadwalka la bedelay oo guud ahaan barnaamijyadii wararkii laga dhigay waxa in laga hadlo dhibaatada iyo xanuunkan dhibaatada uu leeyahay si guud iyo sida bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya ku noolba ee ajaanibta ahba loogu wacyigelin lahaa xanuunkan dhibaatada uu leeyahay. Markaad fiiriso Denmark, Soomaalida badan ayaa ku nool, gaar ahaan meesha ay joogto ee Yuula, meeshaas iyo Vebo iyo dhulka aad joogto Soomaalida ku nool wacyigelin ma helaan oo ma laga wacyigeliyaa xanuunkan, ama Soomaaliya ama ajaanib, wacyigelin intee leeg ayay helaan?
Cabdinaasir, runtii waa su-aal aad muhiim u ah loona baahan yahay mar haddii laga hadlayo cudurkan coronavirus, sidii looga taxadiri lahaa in uu faafo in la helo wacyigelin. Gobolka aan jooga ee Jylland, magaalada Viborg, dad yar oo Soomaaliyeed ayaa degan. Waxaan isku daynay inaan sameyno wacyigelin xagga Skype-ka ah ama Facebookyada ah, maadaama dadku aysan isbooqan karin ama taleefanada ah. Guud ahaan waxaa jirto dalka Denmark in ma aragtay mar walbaaba laga taxadirayo oo guryihii oo dhan lagu soo wada dhedhejiyey waraaqado looga hadlayo sida laysaga ilaalin karo iyo sida looga taxadiri karo. Waxaa la joojiyey inay isku yimaadaan wax ka badan 10 qofood. Matalan hadda meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo ama haddii ay noqoto in ma aragtay dad famil ah oo ay ka kooban yihiin 10 qofood ka badan qof kale inuusan u imaanin, waa wax ma aragtay mamnuuc laga dhigay oo dowladdu ay mamnuucday. Marka hoos aan usoo degno arrinta Soomaalida, runtii waxaan nahay dad yar oo magaalo yar degan. Waxaan sameynay wacyigelin ah inaan isku xirnaano oo aan iska warqabno haddii ay dhacaan in qof isku arko ama famil isku arko calaamadaha qayb ka mid ah. Ma wada aha in dhammaan la isku wada arki karo calaamadahoo dhan, laakiin qayb ka mid ah haddii la isku arko in ka hortag la sameeyo, in ma aragtay aan la qarsanin, in haddii qofka ama familka ay dad yar yihiin ama matalan hal qof uu yahay qofka cudurkaayo oo hal guri uu keligii ku nool yahay, in la caawiyo oo si kale loo caawiyo, isagoo markaasi isla markaana laga taxadirayo cudurka inaanu qof kale qaadsiinin ama bulshada kale uusan qaadsiinin. Marka waxaa jiro runtii wacyigelin aad u fara badan oo ay dadku ma aragtay mar walbaaba ay ka warhayaan oo aan isu sheegayno oo aan mar walbana iska warhayno in cudurkanna uu yahay cudur Ilaahay keeno, Ilaahayna uu qaadi karo, laakiin ay muhiim tahay inaanan la qarsanin. Sababtoo waxaan ognahay dadka badankiis in waxa marka ay yimaadaan la qarsado, oo taasi oo aan u moodnay inuu yahay wax ceeb ah. Bahashan ceeb ma ahan. Cudurkan haddii uu yimaado waxaan mar walbaaba isku dhiirigelinaa inaanan qarsanin, inaan ka hortagno, inaan wax isku sheegno. Marka wacyigelin aad u weyn ayaa maaragtay runtii samaynaa.
Qaarkood ee u dhimanaya xanuunkan COVID-19, waxaa la sheegaa in xanuunkan markay u dhintaan ee dalalka ay ku nool yihiin kusoo rogay ama awaamiir ah in dadkaasi aan la dhaqi karin meydkooda, sabab la xiriirta haddii la taabto qofkii xanuunka u dhintay in dadkii dhaqayo uu gaarsiinayo. Sidoo kale aaskooda kale in dad badan ay iska qayb gelin oo afar shan qofood oo kale aasitaanka loo dirayo iyo arrimo la xiriira. Ma jirta arrintaasi oo Soomaalida dalka dibadiisa ku nool, gaar ahaan dalalka reer Yurub oo adiga ba ku sugan tahay, arrintaasi maxaad warbixin nooga hedaa?
Waa arrintaas sababta loo diidayna waxay tahay, Cabdinaasir, waxaan ka warhaynaa cudurkan inuu yahay cudur faafayo. Maadaama cudurka uu yahay cudur faafayo oo qofkii kale caafimaadka qaba ama bulshadii kale ee caafimaadka qabtay inuu ku faafo la diidayo, sidaas darteeda ayaa waxaa loo soo jeediyey in ka hortag la sameeyo sidii ma aragtay loo xakameyn lahaa cudurka. Marka wadamada Yurub oo dhanna aad ayuu dhaqankaasi uga dhaqan galay.
Dalalka reer Yurub waa soo badanayaan, gaar ahaan dadka ku nool Sweden oo kale. Waxaa la sheegaa in tiro dhowr iyo toban ay sii mareen dhimashadooda. Ingiriis dhimashaa ka dhacday, Finland dhimashaa ka dhacday hadda mataqaanaa. Marka dhimashada Soomaalida halkaasi ay waxyaabaha cajiib kale oo dadka Soomaaliyeed weliba si xanuunka kusoo beer waxay tahay in dadka halka ay ku nool wadanka ay ku dhimanayaan dadka ku nool inay iyaga ka badan yihiin. Tusaale, Sweden dadka ku dhinteen oo la sheegay inay 11 ahaayeen, oo guud ahaanba Sweden dadka ku dhintay waa 11 la yidhi, lix ka mid waa Soomaali. Waxaad dareemaysaanba in dadka kaleba ay ka badan yihiin. Marka dalal kale dadkooda halkaas ku dhinteen, lixda Soomaalida ayaaba major aada u badanba. Marka dhimashadaasi waxaa inta badan waxaa lagu sheegaa inay u badisaan in xanuunkaas ku faafo Soomaalida lagu sheegaa.
In wadamada ay ku nool yihiin shuruucdooda aysan aad ugu dhaqmin oo ay wacyigelinta iyo joojinta guryaha la joojiyey ba aysan aqbalaynin, oo isku imaatanka iyo ishagaraynta habka la siinayo iyo wixii la xiriiray iyo salaanqaadka iyo dhaqanka iyo ama cultureka Soomaalida lahayd ee xagga la tageen, isla markaana xanuunku sida uu kusii fidayo. Arrintaas ma ka jirtaa Denmark?
Runtii arrintaasi way ka jirtaa. Runtii waxyaabo badan oo aan aragnay oo aan markhaati ka nahay ayaa jirto. Sidaas darteeda ayaa waxaan u sameynay in aan, ma aragtay, dadkii aan ka warhayno, inaan wacyigelin annaga guud ahaan marka laga soo tago waddanka, gaar ahaan Soomaalida, inaan sameyno. Arrintaas ayaa nagu kaliftay. Dadka Soomaaliyeed qaarkood, ma wada aha dadkoo dhan, laakiin dadka qaarkood waxay sameeyaan marka talooyin lasoo jeediyo oo la yidhaahdo cudurkanaa yimid, waxyaabaha uu ku fidayana waxaa ka mid a isku imaatinka, isbooqashada iyo meelaha dadka badan ay isugu yimaadaan. Waxaan aragnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo markii la yiri 2 isbuuc ee guryaha inaad ku xirnaataan waayo oo ma ka bixi kartaan, ama shaqooyinkii ama iskuulladii intaba waa la xiray. Waxaa aragnay dad iyagu inta magaalooyinkoodii kale kasoo tegay magaalooyin kale imaanaya oo soo booqanaya dadkoodii ama ehelkoodii. Runtii arrintaas ayaa nagu kaliftay markii aan aragnay inaan baraarujin sameyno oo aan dadka wacyigelin u sameyno. Markii dhinac kale la fiiriyana, dadkeena qaarkood kuma baraarugsana ama way iska dhayalsanayaan oo waxay leeyihiin cudurkan waa cudur, waa hergab yar oo, ma aragtay, wax saas ku weyn ma aha. Dadka qaar waxay leeyihiin annagana kuma dhacaya, gaalada keliya ku dhacaya. Runtii waxyaabaha qaarkood dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmayaan iyo sida ay cudurka fikirka ay ka haystaan marka aad aragto, waxaad moodaa inay dadka ka dambeeyaan. Taas ayaana u sababeynayaa anigu inay tahay Soomaalida waxa, ma aragtay, kusii badiyey ama cudurka aysan ka warqab badan inaysan u lahayn.
Kusoo laabanayna xogta quruxda badan siisana, waan kaa mahad celinaa. Professor Guuleed, soo dhawaaw. Xanuun kasta wuxuu leeyahay wax dad u nugul ama risk factors dadka la yidhahdo, waxa la yidhahdo waxa dadka u nugul. Xanuunkan yaa u nugul, yaa khatar ugu jira, dadka ugu dhow yaa waay ee ku dhici karo ama u daran yahay dhimashada uu saameyn ku gaar ugu leeyahay?
Bismillah. Xanuunka markii la yidhaahdo qaaditaankiisa waxa weeyaan dadka la nool ama la kulmay ama meel kula nool dadka cudurka qaba iyo dadka jooga, muxuu ahaa, meelaha laga soo degahayo, eerbooradoo kale ama dekedahoo kale, dadka meelaha ka soo galaan, Xadadka ay ka soo galaan.
Dadka meelaha xadadka jooga.
Waa meelaha ugu badan, muxuu ahaa, dadka caafimaad ka shaqeeyo, takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ay la kulmahayo bukaankii, ayagoo laga yaabo inaysan ogeyn inuu bukaankii xanuunsan yahay, bukaankii daryeelahayo, daaweynahayo. Waa iyagana waxa weeyaan dadka, muxuu ahaa, dadka hayo public serviceka, dadka hayo oo ama ha joogaan bangiyada ha joogaan, ama muxuu ahaa meelaha xafiisyada shaqooyinka dadka looga qabta. Macnaha dadka qaaditaanka u sahlan waxa weeyaan waa dadka. Laakiin markii la yidhaahdo dhimashada dadka ugu sahlan oo ugu badan waxa weeyaan dadka waayeelka. Waxaa la yidhaahdaa wixii 60 sano ka badan, weliba haddii cudurro kale ay qabaan, sida muxuu ahaa sokortoo kale ama dhiigkarkoo kale ama kansarkoo kale, waxa weeyaan aaday ugu sii nugul yihiin inay u dhintaan. Dadka runtii u dhintana waxa weeyaan dadka 18 ka yar waxaa la sheegaa inay yihiin 2%. Waa garan kartaa marka dadka dhimashada ugu badan inay yihiin dadka waaweyn inay yihiin.
dadka Xanuunada qaba.
Haddii marka qofka uu xanuun kaleeto isagoo qabo uu la kulmo cudurkaana, way kasii badnaanaysaa dhimashadu, way kasii badnaanaysaa.
Barso gurida mahadsan tahay. Waxaan aadi doonaa markaan Fido Maxamed Fido oo jooga Kampala. Fido, soo dhawaaw. Ama mar cusub ayaa ka soo baxday Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Arrimahaasi waxaad naga sitaa warbixin kooban iyo sidoo kale Soomaalida ku dhaqan dalka Uganda sida u saameeyey isbedelkii ama sidoo kale godoonkii dadka la geliyay dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka ajaanibta ee ku dhaqan dalka Uganda.
Cabdinaasir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Madaxweyne Museveni, Yoweri Museveni, maalmahan dhan wuxuu ka hadlayay warbaahinta dowladda. Xalay wuxuu jeediyey khudbaddii lixaad oo ahayd khudbad xoogaa ka duwan khudbadihii hore.
Oo uu kaga sheekeeyey arrimo fara badan, go'aano badanna ku soo saaray. Go'aamo 20meeye ah ayuu soo saaray xalay oo ugu darnayd ugu adkeed in bandow caawa 7da fiidnimo ay magaalada ka bilaabato. Si guudna horey wuxuu u joojiyey isku socodka guud oo dhan in dalka uu isku socdo. Waxaa loo diiday in magaalada ay shaqeeyaan baabuur mid guud loo leeyahay mid gaaraba in la shaqeeyaan. Waxaa la diiday in dadku ay isku yimaadaan meelaha goobaha, in shan qof ka badan ay meel isku timaado. Xalay marka arrimaha badan uu soo kordhay waxay ahayd in xaafad walba la yidhi halkeeda ha joogto, dadku yeena dhaqaaqin, baabuurta shacabkana iyo boontooyinka dhammaan hala joojiyo. Waxaa shaqaynaya oo keliya booliska, hay-adaha wasaaradaha caafimaadka iyo dadka caafimaadka ku shaqada leh oo keliya. Dukaamada inta badan waa la xiray marka laga reebo kuwa cunnada oo keliya. Kuwa cunnada laftirka awaamira la siiyey, waxaa la yidhi halkii qof wax iibsanaya waa in afartiisa jiho ay u jirsan karaan halkii qofba 4 mitir. Waxaa kaloo la joojiyey sidoo kale in la iibiyo waxyaabaha kale cunnadaas ka baxsan oo kale. Waxaa furan oo keliya farmashiyaasha. Xaalado fara badan waddanka waxaad umalaysaa maanta inay xaaladdu ay aad iyo aad ugu duwanta xaaladihii xilliyada hore lasoo maray, in waddanka uu gaaray xaaladdii meesha ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay dagaal adag kula jirto siduu cudurkan looga hortegi lahaa faafitaankiisa, maadaama Uganda ay ka mid tahay wadamada aadka u tabarta yar ama aana aad caafimaadkooda u badnayn. Marka awaamirtaasi ayaa jirto. Haddaan u noqdo dhanka Soomaalida magaalada Kasey la yiraahdo ama xaafadda Kasey la yiraahdo ay ka degan yihiin magaalada Kampala, inta badan waa Soomaali isku duuban. Iyaga ayaa inta badan leh xarumo caafimaad oo kale, farmashiyaal ay leeyihiin. Waxaa kale oo leeyihiin meelo oo maqaayado u gooniya. Maqaayadihii guud inta badan waa la joojiyey, laakiin waxaa furan keliya goobihii cunnada. Marka Soomaalida meelaha degan maana kuwa fofogaa dara maana kuwa meelaha dhow intaasi waa isku gurma karaan, inkastoo ay jirto wacyigelin. Awaamirta dowladdana sida rasmi maanta u dhaqan gashay. Xalay 4 2 saac ayuu live TV soo fadhiistay saakay ama waagi markuu baryana wax mukhaalafa ama kasoo horjeesanayo awaamirtii madaxweynaha lama arkin. Soomaalidana ilaa iyo hadda inta aan ka war hayno safarad ahaan iyo community ahaanna ma jirto wax dhibaato ama qof cuduradaasi ay soo saameeyeen, laakiin waxaa jira dadaal looga hortagayo in ay dadku dhexdooda ay cudurrada noocaas isku faafiyaan.
Soomaalida marka laga hadlo, maqaayadihii Soomaalida halkaasi ku dhahaa iyo goobihii ganacsiyada halkaasi awaamirtii muu hoggaansameen oo ma xireen?
Cabdinaasir, waa saad la socotaba magaaladan meelo yar ay maqaxyo ku leeyihiin Soomaalida. Waxaa la xiray horay waa awaamir ugu soo baxday masaajidka Tawxiid oo masjidka ugu weyn ee Soomaalidu ay ku tukata ah. Gebi ahaanba muddo 2 wiiga laguma tukanin. Hadda waxaa soo haray arrimihii dhankii caafimaadka iyo ganacsiga. Suuqii Kasaya maanta waa xiran yahay, dukaamadii yararaay cunooyadii maahane inta kalena waa xiran tahay. Wax shaqayn kara malaha oo aan waddanka ka ahayn farmashi iyo muxuu ahaayte cunooyinka daruuriga ah bas keliya. Marka waxaa moodaa in awaamirta Soomaalida laftirkeedu halkan dhaqankii waddankay martida u haayeen ay iyaguna la dhaqmeen oo iyaguna qaateen oo ay si rasmiya u dhaqan geliyeen waxyaabihii ka soo baxay madaxweynaha iyo madaxda sare ee dowladda.
In la xiray masjidkii Tawfiiq ee oo Soomaalida inta badan ku tukan jirtay, waxaa jira masjidkii Khadaafi laftirkiisu. Ka waran masaajidada ugu weyn wuxuu ka mid yahay ee ku yaala Kampala. Masjidkaasi asiga laftirkiisa ma xiran yahay mase waa furan yahay oo waa sida loo buuxdhaafiyey?
Cabdinaasir, waxaa jirta gebi ahaanba amarkaani waa amarkii lixaad aan saa hore kugu sheegay oo muddo qodobada kasoo jeedinayo amarkii todoba lixaad uu soo jeedaa madaxweyne la hadlo. Waxaa jira awaamiir fara badan. Awaamirtii masaajidda iyo kaniisadaha iyo goobaha ee kale lasugu yimaado lagu xiro waxay ahayn awaamirtii ugu horreysay oo waddankan gebi ahaanba laga joojiyey. Marka masaajidkii Khadaafi marnaba amar diida ma jirin. Waxaa jirtay amar diida dhanka kaniisadaha. Dadka qaarkood diimo ad adagaa jiro oo ama dad dhanka mayalka diin walba mayal dad mayal ay leeyihiin. Safarada waxaan dhihi lahaa kaniisadaha qaarkood ayaa mayal adeeg ka muujiyey, laakiin warbaahinta Uganda ayaa waxay soo bandhigeen dad kaniisadahaasi qasiisiinta ka shaqeeya ah in iyagu laftirkooda la xiray oo la keenay warbaahintii inay sameeyeen awaamir jabin ama amarkii madaxweyne ay ka hor yimaadeen, laguna amray in xabsi iyo oo dhan lacageeda lagu xukumay. Marka islaamka si guud waddanka waxaan aaminsanahay masjidka Khadaafi iyo Tawxiid iyo masaajidda kaleba si guud awaamirta ugu horreeya dadka qaatay ka mid ahayeen.
Ugu jira waan kusoo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Professor Guuleed. Professore, calaamadaha ugu caansan ee lagu garta xanuunkan maxaa laba maxaa noo sheegi kartaa calaamadaha Soomaalida aad u fahmi karto?
Waxaa la isku qaldayaa hergebkii iyo waxaa isku qaldayaa baalkan.
Calaamadaha ugu horeeya wuxuu u ekaan karaa hergab u ekaan karaa inuu qofka muxuu ahaa diif diif iyo lahaado, sanka muxuu ahaa ka dareere uu ku lahaado, inuu dhuunta xanuunto, dhuun xanuuni inuu sheegto, in qandho uu sheegto, in muxuu ahaa qufac oo sheegto. Marka waxyaalaha ugu horeeya marka hore lagu arko waxa weeyaan calaamadaha lagu yaqaano hergebka lagu yaqaano. Kamana duwana, wax badan kama duwana calaamadaha lagu yaqaano xanuunkan viruskan kale influenza la yidhaahdo. Waa isu dhow yihiin, intaasoo calaamado waa wadaagaan. Kadib qofka haddii uu xanuunkiisa uu yahay mid fudud, waxaa laga yaabaa inuu intaas kaga bogsado, uusan u gudbin pneumonia, uusan noqonin qaarjeex, uusan noqon ama ARDS uusan noqon. Pneumoniada, acute pneumoniada iyo ARDSka. ARDSka waxa weeyaan sambabkii oo macnaha unugyadiisii meeshii hawada geli lahayd ay galaan qoyaan ay galaan oo kale. Marka uu yeesho qofka uu neefsan waayo, hawadii meel ay gashay aysan jirin, meeshii hawada ay geli lahayd dhacaan oo qoyaan uu galo, sidaa darteed oo u dhinto qofka neefsi la'aan oo u dhinto. Meeshii lagu bedeli lahaa oxygenka oo qofka qaadanahayo iyo tii hawada wasaqaysan oo jirka soo baxaysay, meelihii la isku bedeli lahaa ayay tahay meelaha qoyaan ka buuxsamahayo. Marka in qofkii aakhiritaanka uu neefsan waayo, oxygenka uu qaadan waayo, oo sidaas darteed oo oxygen la'aan, neef la'aan oo neefsan waayo oo u dhinto, ciriiri uu dareemahayo, in xabadka muxuu laisu keenahayo kale, culeys uu dareemahayo, sida isagoo laisku soo riixayo kale, feerahoo kale, oo qofkii hawo uu raadinhayo, neefso uu raadinhayo. Marka waxa weeyaan aakhritaankana waxa waaye in hadduusan qofka uusan bogsan, usan Ilaahay caafimaad u siin, in uu dhinto qofkii.
Waaya, sidoo waxaan rabaa inaad su-aal kaa weydiiyo. Waxaa jira war Soomaalida isla dhex marto oo ku saabsan qoraxda, wadamada qoraxdu kulushahay ama cimiladu kulushahay xanuunkan sooma gaari karo, waana wax Soomaalida iyo hadal suuqadiska ah. Laakiin waxaan rabaa ka cilmi ahaan, cilmiga caafimaadka, adigoo kaadirinteeda kamid ah, maxaa ka jira xanuunkan ama viruskaas muxuu noolaan karaa meel kulul, intaas ku noolaan karaa?
Waxa weeyaan wararka waxa weeyaan wax badan waa jiraan, dad badan waa ka hadleen, khubaro xataa waa ka hadleen. Laakiin ilaa hadda wax si cilmiyeysan loo daraasayay ma jiro. Waxaa la ogyahay keliya in viruska kan haddii uu qofka qufaco meel xiran, qolkoo kale oon soo gelaynin, qoraxya soo gelaynin, hadduu viruska miiska uu ku dhaco kale, markuu qofku candhuuftiisi oo kale, in uu ku noolaan karo halkaa muddo 8 saac ilaa 10 saac inta u dhexayso.
Hore ma ka dhimanaya?
Macnaa hadduu miiskii ku dhaco, xaakadii iyo candhuuftii, oo qof intuu yimaado 8 saac kadib, 5 saac kadib, oo miiskii gacanta inuu qaadi karo cudurkii hadduu sanka iyo la galo, maxaa yeele inuu gudaha ku noolaan karo.
Saaro.
Laakiin haddii viruskii qofka intuu qufaco ama hindhiso oo meel qorax leh oo ku dhaco, waxaa la sheegaa inuu ku noolaan karo muddo 2 daqiiqo ugu badnaan.
Qoraxda
Marka I think waxa la isku qaldahayo waxa weeyaan
waa waqtigaas waay
xaggee maaragtay viruskii, macnaha meelaha Yurubta waa macnaha waa meel qabow, barafaa socdo, viruska haddii banaanka uu ku dhaco dhaqso ma dhimanhayo.
ku badan yahan, waay badnaanshahaas le waay.
Laakiin waddamada, laakiin qofkii ma ahan hadduu intuu soo baxo isagoo virusku qaado qoraxda isku dhigo, inuu viruskii gudihiisa ku jiro inuu dhimanhayo ma ahan.
Ugala ma anfacaysa.
Marka macnaha saas weeyaan.
Waya barsaro maanta tahay. Waxaan siinayaa Sahar, ma maqlay Sara Farsaano oo joogta Denmark ayaa markale ku laabanaya.
Haa, waa kuma.
Saro, guud ahaan barnaamijkii markaan gabagabadiisa joogna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa oo ah dhankayga. Marka laga soo tago in Soomaalida dhexdoodu is caawiyaan ayaga dhexdooda oo ayagu iswacyigelin ku sameeyaan, dowladaha dadkaasi ama warbaahintoodu wacyigelinta intee leeg ayay ka qayb qaataan wacyigelinta waddanka ku noosha, gaar ahaan Denmark?
Cabdinaasir, runtii wacyigelinta waxa waaye waxa ugu muhiimsan oo cudurkani looga badbaadi karo. Denmark, dowladda Denmark runtii waxay soo saartay awaamiir ah sidii looga taxadiri lahaa oo looga hortegi lahaa.
Cudurkani inuu dadka ku faafo ama bulshada inuu ku faafo. Wacyigelin runtii aad u muhiimsan ayay dowladdu soo saartay. Annagoo taasi ka raacayna ayaa haddana si hoose Soomaali ahaan waxaa jira dad badan oo aan ama luuqadda ku fiicnayn ama waddanka mar dhow yimid oo aan fahmaynin, maxay ahayd, luuqadda iyo guud ahaan waxa laga hadlaayo. Marka waxaan isku daynay inaan u turjunno. Runtii wacyigelintana waxaan u aragnaa wax muhiim ah oo nafteenna iyo dadka kaleba ku badbaadi kara inay yihiin. Sidaas darteeda ayaa 2 isbuuc waddanka loo xiray guud ahaan. Haddana waxaa lagu daray 2 isbuuc kale, maadaama labada isbuuc ee ugu horreysay wax badan isbeddel ah aysan ku imaanin oo cudurkii marba mar kasii dambayso uu kor usii kordhayay, dadka uu soo ridanayo iyo dadka ku dhimanayay. Marka haddana dowladdu waxay soo saartay awaamiir ah 2 isbuuc kale in haddana guryaha lagu jiro. Marka afartaas isbuuc ee runtii guriga lagu xirnaanayo ama qofku isaga ama familka uu karantiil ayaga ay isku sameynayaan, dhinaca kale waxaa barbar socda howl maalmeedkii iskuuladii iyo waxbarashadii iyo shaqooyinkii, wax walbaaba online a laga dhigay. Internetka ayaa ma aragtay iskuulkii ama carruurtii ay ka dhiganayaan ama dadkii waaweynaa jaamacadaha ku jiray ama iskuulaadka kale, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyo ma aragtay shaqooyinkiiba. Marka iyadoo gurigii la joogo ayaa shaqooyinkii iyo iskuulaadkii iyo waxbarashadiina ay socdaan. Awaamiirtii lasoo saarayna waxaad moodaa marka la fiiriyo magaalooyinka qaabka ay uga dhaqan galeen iyo bulshada Danishka sida ay u raaceen, runtii wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Marka waxaan rajaynayaa dadkeena Soomaaliyeed iyaguna inay wax ku qaataan oo ay caafimaadkooda ay mas-uuliyadda ka saaran iyo tan bulshada ahna ay ilaaliyaan. Marka waxaan u aragnaa inay tahay in awaamiirtii la qaatay, in bulshadiina ay fahmayso in 10 qofood wax ka badan aan meel isugu imaan karin, familkaaga wax ka baxsanna aadan la kulmi karin ama aysan ku imaan karin ama banaanka aadan isku raaci karin. Waxaan aragnaa mararka qaar marka qorax fiican ay jirto, hadda cimiladii runtii waxaan ku jirnaa xilliyadii ay ma aragta aan gelaynay samarka ama qoraxda. Marka qorax fiican iyo kuleel fiican uu yimaado, waxaa arkaysaa familadu inay iyagu isku kooban yihiin ama saddex afar marka ay isla socdaan. Marka qof kale xagga uu kasoo baxana runtii 2 kilomitr ayaa ma aragtay qofkii isagaa ma aragtay isla markiiba gartay oo qof walbaaba wax isku soo dhowaanayo ma jirto. Marka halkaas waxaa ka arkaysaa inay dhaqankii iyo wixii loogu talagalay awaamiirta ay qaateen. Ra-iisul wasaaraha waddanka xalay maray hadlaysa waxay sheegtay qaabka hadda uu ku socdo labadan isbuuc, maadaama aan la arkin wax badan oo aad usii kordhaya, in wixii ka dambeeya 2 isbuuc nolosha si tartiib tartiiba ay usoo noqon karto, laakiin aan la saadaalin karin hadda, sababtoo ah wax walbaa way isbedeli karaan. Marka waxa ay tiri sida hadda la yahay oo dhaqanka loo qaatay waa in qof walbaaba uu ku socdaa, qofkii ku xadgudbaa ee la arkana waxaa la siinayaa ganaax. Marka dadku ayagiibaaba iswacyigelinayo oo aan rabinba inay isu tagaan oo qof walbaaba qofka kale uu dhawaado.
Fido Axmed Fidow.
Waa ku maqlaa. Ha, su-aasha ma
Fidow, soo dhawo dhankaaga. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhaqangalkan oo la sheegay markii lixaad inuu kasoo baxay, ama awaamirtan kasoo baxday markii lixaad madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Awaamirtan marka xilli tusaalahaan bandowga kale xilli uu cayiman ma cayiman yahay xilliga uu soconayo, oo ma la yidhi 10 maalin, 20 maalin, xilli miyaa jira, mase waa inta xal laga gaaray, waa commercial law?
Sida uu madaxweynuhu uu xalay sharcigiisa ku sheegay, wuxuu sheegay 1da Abriil oo beri ka bilaabmaysa ilaa 14-ka ayaa lagu ogaanayaa ayuu yiri soconaysaa. Kadib ayaanu go'aano kale cusub aan qaadan doonaa haddii wax laga bedelaya, haddii saan kusii socon doonto. Marka taasi waxaa u muuqataa in siyaasadda xanuunkan, maadaama qofka uusan kasoo muuqanin muddo 14 cisho ah, in la ogaado, in la rabo in la ogaado inta qof oo hayo xilka intaasi dadka qarsanaya ilaa hadda jirkiisa aanan jirkooda kasoo muuqan muddadaas 14-ka cisho ah, in xakameyn lagu sameeyo. Marka ilaa 14, laakiin iskuullada iyo jaamacadaha iyo goobihii waxbarashada iyo diinta muddo 32 cisho ah ayay soconayaan. Laakiin isku socodka gaadiidka sida gaarka loo leeyahay.
Iyo meelaha kulamada kale muddo 2 wiiga ayaa lagu dhawaaqay. Taasna waxay u muuqataa marka uun in talooyinka dhakhaatiirta la qaatay sidee tahayna loo fulinaya sida muuqato oo laga si looga hortago cudurkan. Xuduudihii dhanna waa la xiray, meel walba waa xiran yahan waddanka. Haddaad maanta, Cabdinaasir, aad fiirisid, waxaad u malaynaysaa meel laga guuray oo aanan dad dhan joogin. Wadooyinku waa cidlo. Laamiyada markaad martid waxaad arkaysaa dadkii oo guri walba qofkiisa guriga ku jiro aad umalaysidba inay amarka u diyaarsanaayeen. Marka waxyaabaha aadka loogu fahmi karo ama laga baran karo dadka dowlad yaqaanka ah ama si noloshooda loo badbaadiyo yaqaanana laftirkooda dowladd waxay tahay iyo maslaxadda caafimaadkooda ayaanu halkan ka dareemaynaa in waddankan dad badan ay wax ka soo baran doonaan.
Fido Maxamed Fido oo wariyaha inoo jooga kan Uganda Kampala ayuu mahadsan yahay. Professor Wow, xanuunkan waxaa maanta baraha bulshada qaarkood iyo WHO iyo hay-adaha caafimaadka dunida soo qorayeen in qalabka lagu baaro ama lagu ogaado xanuunkan la helay, halka ebel 14 cisho ka hor kadib baaritaankiisa qaadan jirtay oo lixdii in la ogaado ay ahayd. Haddase waxaa la sheegayaa in qofkii hadda marka laga shakiyo baaritaankiisa hore laga marsiin karo oo 5 ilaa 15 day minute in la helayo baaritaankaasi. Arrimahaasi oo weliba dowladaha waaweyn sida Turkiga kale ayaa qalabka soo saarta la sheegay oo wadamada reer Yurub ka sii gaday. Arrimahaas maxaa kala socotiin?
Waxa weeyaan baaritaanka waxaa asal u ah PCR ayaa asal u ah, waxaana waana isbedelahayaa mar walbaba. Macnaha wixii soo baxo, dhibaato kastoo soo baxdo, waxay u tahay hooyo u tahay in wax cusub la helo. Marka sidaas darteed waa suurtagal, waxaa lagu dadaalahayaa in tallaalkii la helo, in daawadii la helo, in baaritaanka waqtigoo qaato lasoo dedejiyo. Hadda PCR-ka waqtigoo qaato waxa weeyaan ilaa 4 saac qiyaasta oo qaataa lagu baarahayo. In la helo macnaha baaritaano kale oo kasoo dejin karo oo fududeyn karo waqtigii. Waxaa kaloo hadda sida muxuu ahaa, inkastoo 100% aan lagu xaqiijin karin, laakiin CT scanka oo kale bukaanka inta uusan calaamadihii aysan ka soo bixin ka hor ayaa waxay yidhaahdaan haddii CT la saaro la ogaan karaa in qofkii sambada markii chestiga feeraha laga saaro la arki karaa in xanuunkii sambabka uu gaaray iyo in kaleeto. Weli waxa weeyaan si ballaaran looma isticmaalin, laakiin meelaha qaarkood warar ka soo baxay ama meelo kooban, baaritaano kooban oo China iyo meelo kale laga sameeyey, waxay sheegayaan in 3 beri ka hor inta uusan qofkii positive noqon chest CT-ska haddii la saaro la arki karo. Laakiin weli waa waxyaalo oo u baahan muxuu ahaa in la xaqiijiyo, baaritaano dheeraad laga sameeyo, si daqiiqana wax lagu degdegi karo hore laga qaadan kara ma ahan.
Professor, waxaa tahay khabiir dhanka caafimaadka tahay, in badan waddanka kasoo shaqeeyey, dalkan muddooyinka burburkiisii dhakhaatiirtan ka bixin kamid tahay oo dalka ka dhex shaqeynayay oo dadkii u khidmeynayay si weliba dadka Soomaaliyeed ku ogsoon yihiin. Markaad fiirisid cultureka Soomaalida, markaad fiirisid oo weliba kuwa Soomaaliya ku nool iyo xanuunkan khatartiisa, maxaa ku baxaya hadallada Soomaalida, dhaqanka iyo xanuunkan siduu ku faafayo, khatarta ugu jirto?
Waxa weeyaan khatar weyn ayaa jirta in cudurka haddii si oo community based haddii uu u fido in dad badan inuu gaari karo. Maxaa yeelay dhaqankeenna ma ahan dhaqan xirxiran oo dad kala xirxiran kala xirnaan karaan. Dadka waxa weeyaan waa isku laban yihiin, waalid iyo qaraabe iyo dad ma isdhale, iyo hadduu qofka xanuunsan yahay waxaa la jecel yahay in muxuu ahaa loo gurmado, loo tago, lasoo ziyaarto. Haddana waxa weeyaan insurance waxaa isu ah meelaha adduunka kale dadka bukaanada insurance ay ku jiraan. Annaga insurance ma jiro oo dad annaga insurance waxaa isu ah dadkeena, annagaa isku ah. Qofkeena xanuunsado, qofkeena dhibaataysan, annagaa isu gurman, annagaa caawino, annagaa dhaqaalo wuxuu u baahan yahay, la talin iyo waxoo dhan annagaa isu gurman. Marka waxaa adag dhaqankeenna iyo sida la rabo in loo kala fogaado cudurkan si loo yareeyo, loo xakameeyo kala isqaadsiintiisa, in dhib weyn lagala kulmi doono. Oo hadda wuxuu noo sheegahay fidow kale in amarkii la qaatay madaxweynaha dadkii guryaha ay ku xaroodeen oo kale. Laakiin aniga waxaan isleeyahay hadduu soo baxo inay adkaan lahayd In muxuu ahaa oo ka dhaqan galo waddankan oo kale inuu ka dhaqan galo, maxaa yeele bulshadeena uma samaysna dad saas u kala xirxiran ama u kala xirxirmi kara ama ay sahlan tahay inay sidaas maaragta u kala joogaan. Marka faafinta cudurta khatar weyn ayuu geli karaa haddii muxuu ahaa bulshada uu soo dhex galo, si dhab uu soo dhex galo faafintiisa.
Fido iyo hadduu la yiraahdo Sar Susana, waxaa weydiin doonaa hal su-aal oo labadaba aan rabay inaan si jamca weydiiyo. Waxaan ku bilaabayaa Fido. Fido, maadaama dadka la xareeyay sida hadda noo sheegtay oo awaamirtay qaateen, dadka la karantiilay oo qof kasta bandow la geliyey oo guryaha laga bixi lagama soo bixi kara la yidhi, dadkuna ay isku jiraan dad hantiila ah waxaysto, kuwa dhexdhexaad iyo kuwa sabool ah oo qutleemka maalintii heli kara. Dadka marka qutleemka maalintii heli karay ee dadka liita ahay ee maalintii wixii soo shaqaysan cuni jiray, bacdamaa la yidhi guryihina ku jira ee ha ka shaqeynana, sida kuwa dekadaha ka shaqeeya, xamaaliyaasha ah, kuwa baabuurta yar iska wata, dadka wax wareeji jiray, waxaas dadkaasi maadaama xarada la yidhi, yaa noloshooda kafaala qaaday?
Cabdinaasir, waa arrin muhiim ah arrinkaasi. Waa madaxweynaha qodobada xalay ilaa 20 wuu ka hadlay, wuu ka mid ahayd, maadaama xataa shaqadii dowladda iyo guud ahaanba la joojiyay, dhammaan la fasaxay oo aan waddanka in shaqo kale la ogola inay shaqeeyaan. Waxyaabaha muhiim kale waxay tahay inuu xalay madaxweynuhu ka dhawaajiyey dadka danyarta ee aan awoodda u lahayn in ay quutulyoomka ay helaan ama guriga ku sugnaadaan, inay dowladdu xil iska saartay in ay bilowdo inay qaybiso cunooyin asaasi sidii digirta oo kale, sokor, bur iyo saliid, inay xaafadaha u qaybiso. Dowladdu ay guddi u saartay oo deg deg ah. Sidoo kale guddi caafimaadna waa la sameeyey oo ah guddi in taleefanada hadduu dhaco xaalad deg dega sida haweenka uurka leh oo kale, haddii xanuuno kale soo baxaan oo deg deg oo kale, guddi emergency xaafad walba laga sameeyey oo dhan baradooda la qaybiyey, wasaabyada iyo dhammaan guruubyada rasmiga loo diray dadka. Marka dowladdu way ka fikirtay haddii waxa dhan la joojiyo dadkii quutulyoomka heli lahaay, haddii xaalad sii xumaato. Laakiin wuxuu yidhi anu waxaan samaynaa diraaso, waxaanu rabnaa inaanu arrimahaasi dhan aan ka baaladegno, kadibna aan dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacag cunnada noocaas oo kale ah inaan guryahooda ugu geyno sida ugu dhaqsiyaha badan.
Noloshooda shaqada ku tirsaneyd dadka ayaga, maadaama shaqada laga joojiyey oo shaqada gebi ahaan maali kartiin la yidhi, ama dadka Yurubta baahan ka soo cararay ee Denmark magangelada u jooga, ama dadka Afrikaanka ama dadka Carabta ee halkaas joogay, maxaa noloshooda sidee loo maaran doonaa? Dowladda maxay ka tiri?
Cabdinaasir, runtii waa arrin su-aal aad u wanaagsan. Sida aan ka warhayno wadamadan maaragtay reer galbeedka, markaan kasoo qaado dalkan Denmark anigoo aan joogo, maadaama dadkii 2 isbuuc la yiri ma shaqayn kartaan iyo ma aragtay iskuulaadna ma jiro, 2 isbuuc kalena haddana lagu daray. Sideedaba waxaa jirto system ama nidaam ah dowladahan dadku marka ay shaqeeyaan lacagtooda mushaaraadkay qaataan. Qofka marka uu waxbarasho ku jiro waxaa jirta lacag waxbarasho uu qaato. Marka qof walba kaar buu leeyahay, kaarkiisa ayaa waxaa ugu soo dhacaya hadduu shaqeeyo iyo haddii maaragtay waxbarasho uu ku jiro, ama dadka aan shaqaynin ama aanan waxbarasho ku jirin, ama dadka waayeelka ah ama dadka xanuunsan oo cudurro qaar ku dhacay oo kale, waxay qaataan ayaguna lacag la yidhahda cayrti. Marka wax isbeddel ah ama saameyn ah uu ku keenay cudurkan iyo dadka in guryahii lagu karantiilay ma jirto. Wax walba sidii ay u socdeen ayay u socdaan. Qofkii cayr qaadanaya ceyrtiisa ayuu qaadanaya, qofkii lacag waxbarasho qaadanaya lacagtiisa waxbarashada ayaa usoo dhacaysa, maadaama ay guryaha maaragtay qof walba uu ku shaqaynayo. Qofkii shaqaynayay oo maaragtay ama macalin hadduu ahaa ama shaqooyinka socialka ka shaqaynayayna, waxay ku shaqeeyaan Skype-ka ama online-ka. Marka qof walbaaba ama dadka guud ahaan Denmark sidii noloshu ay ahayd iyo wixii ay qaadan jireen ayay qaataan. Wax isbeddel ah uu ku yimidna ma jirto. Waxaa jira shaqooyin gaar ah oo dadka qaarkood weli loo fasaxay oo ay ka shaqayn karaan, sida dadka xanuunsan oo waayeelada ah meelaha lagu hayo ama dadka socialka meelaha qaar ka shaqeeyo. Marka waxay muhiim noqotay dadkaas oo kale inay weli shaqadoodii ay tagaan, laakiin qaabkii ay ku shaqaynayeen oo dhan uu isbedelay oo dadkii ay ma aragtay loo sameeyey dhowr dhowr qofood, saddex qof, afar qof, 10 qof wax ka yar in ay ka shaqayn karaan qayb oo kale ayagoo kala fogaanaya. Marka nidaamka xagga marka guud ahaan loo fiiriyo, wax isbeddel ah oo ku yimid qofkii Cuntooyinka ay cunayeen ama lacagihii ay qaadanayeen wax isbeddel oo ku yimid ma jirto, wax saameyn ama dhibaato ku timidna malaha.
Maxamuud Cali Susaana iyo Fido Maxamuud Fido oo ku kala sugnaa dalalka Norway oo Yurub ah iyo Uganda Kampala oo ah idina Afrika. Aad u mahadsan yihiin, waxaan ahay wariyaasha warbaahinta dowladda u jooga wadamadaasi. Waad ku mahadsantihiin xogta iyo su-aalaha jawaabahooda aad naga siiseen iyo xogta muhiimka aad naga siiseen su-aalahan ka weydiinay coronavirus iyo Uganda iyo Denmark. Waxaan kusoo laabanayaa Professor Guuleed. Professore, adiga markaad waxaad tiri in waa xanuunkan siduu ku fikri karo haddii aan Soomaalida ee dhaqankeeda loo eego waa khatar. Waxaad tihiin kaadirintii cilmiga caafimaadka, waxaan ka saaray mas-uuliyad gaar ah dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda kuwa Muqdisho joogo, adiga aad ka mid tahay Muqdisho ku nooshahay. Dhakhaatiirta laftirkooda kulamo ma yeesheen oo arrintaa looga hadlayo wacyigelintana door inaana ka qayb qaataan, arrin guddi ma u saarteen?
Aada iyo aad, Cabdinaasir, waxaa arrintan aada ugu howlnaa ururka takhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii shaqo fiican qabtay, diyaarinahayay brotocolladii wasaaradda caafimaadka la diyaarinahayay, brotocolladii lagu daaweyn lahaa ama lagu dhaqi lahaa ama looga hortegi lahaa arrimahan. Kulamo badan, takhaatiir badana waxay qabteen wacyigelino ama telefishinada qaranka ama kuwa muxuu ahaa localka, privateka, idaacadaha, intaba waxa weeyaan waxaa ka socday wacyigelin fara badan dadka lagu barhayo cudurka wuxuu yahay, waxa lagu garto, calaamadihiisa, sida loo kala qaado, sida la iskaga ilaalinhayo. Intaas weliba takhaatiirta local keliya maahane, takhaatiir Soomaaliya oo adduunka daafihiisa kala joogto ayaa iyaga ruuxooda dadaal badan waxay ku sameeyeen in ay wacyigelinta ka qayb qaataan, ayagoo guud ahaanba Soomaaliya meel kastay joogto ama waddamadii ay joogaan dadka Soomaalida ku dhaqan wacyigelinahay ugu talagelahayo. Marka takhaatiirta door weyn ayay ka qaateen, waana muxuu ahaa doorkoodana mid dhammaanahayo ma ahan ilaa cudurka kan oo laga daba tiro.
Professor Guuleed, aad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa gabagabadii inaan kusoo gurguraanadoono talada ugu dambeysa, adigoo waqtigeena ilaalinaya. Talada ugu dambeysa hal daqiiqa waxaa noogu soo koobaysaa talada Soomaalida iyo wasaaradda iyo madaxda dalka aad siinaysid.
Talada waxa weeyaan muxuu ahaa ugu muhiimsan waxa weeyaan shacabka Soomaalida inay qaataan awaamirta ka soo baxayso wasaaradda, ka soo baxayso wasaaradda caafimaadka, talooyinka diineed ee bixinahayaan culamaa udiinka, talooyinka ay bixinahayaan takhaatiirta. Tan ugu muhiimsanna waxa weyaan in cudurka kan inuusan bulshada uusan ku fidin. Marka in la qaato wax kasta oo laga hortegi karo in cudurkan uusan ku fidin, waxyaalaha muxuu ahaa cilmi ahaan takhaatiirta ay sheegayso in lagu dhaqmo. Haddii la yidhi muxuu ahaa sanka ha la xirto, faraha saabuun ha la iskaga dhaqo, waxaa laga yaabaa inaad taabata meel muxuu ahaa viruska uu yaallo, xaaka candhuuf ay gaartay, in faraha aad iska dhaqdo, in aadan meelaha aad furayso aad iska ilaaliso, inaad biraha aad qabsato, aad xusulkii haddaad hindhisa aad ku furto, haddaad hindhisayso kufacayso, inaad tiisha ama safaleeti ama xusulkaad oo laaban aad isticmaasho, in la kala fogaado, la isu dhowaanin. Talooyinkaasoo idil waxa weya waa wax ku ool. Waxa weya cudurka sidii loo ilaalin lahaa inuu fido iyo sidaad ku badbaadin lahayd naftaada iyo naf kaleeto oo muxuu ahaa dadka Soomaalida. Marka waxaan ku talin lahaa talooyinka ha la qaato, takhaatiirta talooyinkooda ha la qaato. Waxaasoo dhanna waxaa loola jeeda waxaa in la badbaadiyo naf Soomaaliyeed. Wasaaradda waxaan kula talin lahaa caafimaadka inay soo dedejiso brotokoolada waddankoo dhan lagu daryeelahayo ama lagu manage gareyn karo, lagu manage gareynhayo, laguna ilaali qofka bukado, taas oo socota haddana dhammaadna ah in la soo dedejiyo, meel kastana la gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, si u fududaato daaweynta bukaanka la arkahayo iyo ilaalinta fiditaanka cudurka bulshada inuu ku dhex fido.
Professor Axmed Yuusuf Guleed oo ahaa oo barnaamijka kaga qaybgalayay, waxaana professor takhasuskiisu ahaa cudurada ku dhaca saableyda ama waxaa la yihahdo neefananka, waana mid kamid ah asaasayaasha Jaamacadda Banaadir, ilaa haddana ka howlgala oo ah barasar oo ka tirsan Jaamacadda Banaadir, wuxuuna ka shaqeeyaa xarunta Guuleed Specialist oo ku taala Muqdisho, gaar ahaan Taleex. Waxaa barnaamijka sidoo kale kaga qaybgalay Fido Maxamed Fido oo jooga Uganda Kampala, iyo sidoo kale Zahra Maxamuud Sheekh Cali Suzana oo joogta Denmark, waxaana hayeen laba wariye oo ka tirsan warbaahinta dowladda oo barnaamijka igala qaybgalayay, isla markaana xogtii ugu dambeysay ee dalalkaasi kasoo hortay guud ahaan Yurub iyo Afrika warbixin naga siinayay. Intaan barnaamijkan kiisa kadib ka kulmi doono, waxaan kaga tegnaa nabad diin nolol kunta manala.